Uu yidhi war ka daaye, ee Cabdirasaaq Khaliif galay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed dhinac fadhiyey, uu yidhi Faysalo waa inaad cod duubto, aad tidhaahdo waa nabad qabaa, ciidankiina way nabad qabaan, oo iminka meel walba yaalla oo meyd 60kii, 69, 82 wiil, 20 wiil, 18 wiilla lagu dilay guryo, oo reer Quuja shan ka mida ay dileen, oo ina Jabuutaawi shan ka mida dilay, oo yidhi inankayga baan ugu aaraya. Ma kuwaasaad nagu leedahay? Ma kuwaasaad nagu leedahay walaalnimo iyo islaamnimo ka doona? Ma kuwaasaad nagu leedahay diin islaam aad caawa ii odhanaysaa adigu islaam baynu nahay? Islaam baanu nahay, oo islaam khaalisa baanu nahay, oo muumin baanu nahay, oo dad Ilaah iyo rasuulkiisaba yaqaan baanu nahay, oo rag geerida yaqaan baanu nahay, oo Isaaq baanu nahay geerida, oo weliga ayaanu dhiman jirnay, oo weliga ayaanu dhibaato arki jirnay, laakiin marnaba ma qaadano gunnimo. Haddana waxaan kuu sheegayaa, niyow, calaacalka iyo buuqa joojiya. Waa inoo dagaal, dagaalla maantu kow inoo yahay. Dagaalka imanka inoo bilowda ayaynu dabca sarow caawa waxa inoo xigaya. Halkaa ninkii soo fuulay Faysal Cabdi Bootamaan hadda biraynaya, waan idin dilaya, babababababa, miyaanan baabuurtiinni la hadhin? Maxaad haysataa? Bal xabad soo rida. Soo waxaa iminka muu shubaynin. Waxaa inoo ballana ballantaa ballanteeda. Xaaji Dabac Cabdiraxmaanow, markaan halkaa kugu yimaado ayaanu kaala hadli doonaa nabad. Weliba nabad kaalama hadlaye, waxaan kaala hadlaya inaan kugu idhaahdo Laascaanood imise guri baan kaa siiyaa? Yagoori mee degi? Adha Caddeeye mee degi? Laascaanood miyaa degi? Halkee degi? Magarowa degi? Inaad dabca Caynaba miyaa degi oo aabbahaa ku dhashay, oo waxa weeye anigu aan maanta leeyahay, oo shalay aabbahaa ku dhashay miyaa degi? Taasaan ku weydiin doona.
Amiirow, amiirow, so wallaahi kuma lihi, wallaahi billaahi tallaahi markii dambe
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida aabbahaa ugu dhashay Caynaba ee aan maanta u leeyahay isagoo Dhulbahaanta leeyahay oo Dhulbahaanta degaya, aan maanta aniga oo Isaaqa u leeyahay, ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Laascaanoodna ilmahaaga kale ku dhalanaya aad adigu ku dhalaysaa, oo weliba Isaaq leeyahay baad wallaahi ilmahaaga ku dhalanay, iyo bilaahi iyo tallaahi boqolaa lagaga dhaqaaqa.
Waa ka xumahay Amiirow, waadna canaanatay, waad noo caqli celisay, waad hanjabtay, wax kasta tiri. Amiirow, waxaan kaa rabaa maanta hadal taariikh gala oo raganimo ah oo geesinimo ah inaad tiraahdid dadku waa ehel waana walaalo, wax kastoo dhacay. Dadku waa walaalo, wax kastoo dhacay. Dadku waa ehel, wax kastoo dhacay. Ya sidii Cabdi Bootaan shaydaankaas ka naaraan dhahan, ummaddeennana aan badbaadinno, maatadeennana aan badbaadinno.
Nin lagu Hor dilay 67 wiil oo isagoo dhaawaca oo macaan qaba, weliba soodh qori la geliyey oo cod laga dubay, micno ma sameeya. Haddada hadday dilaan iyo inta hayaanba hadday dilaan, intaan ugu aaraynayba waa haynaa. 1400 baa xabsiyada noogu jira. Waxay naga hayaan 260 wiil, annaguna 1400 baan haynaa. Hadalka taariikhda galaad iga doonaysaan haddaba hadda kuu sheegaya, ay dhegayso, dhagaaga ii fur. Hadalka taariikhda galaan kuu sheegaya, sheekh, dhammaan qof kastoo Isaaqa, wiil iyo gabadh, waxaan kuu sheegaya haddii gurigaaga uu joogo, haddii nin Daarooda ku qabo, biree ninka Daarooda ku qaba. Haddaad ilmo Daarooda dhashay, biree ilmaha Daarood eed dhashay. Haddii waana waa hadalkayga runtaa baan kuu sheegaya ee dhabta ah. Haddii aad Isaaq tahay, haddaad qof Daarooda meel u joogo aad aragto, bire, ha cafiin. Haddii aad aragto gabadh ay dhaleen oo ku tiri Isaaq baa i dhalay, haddaad aragto wiil ay dhaleen oo kudha Isaaq baa i dhalay, bire. Haddaad aragto nin Isaaqa oo gabadh Daarooda qaba oo ilmo badan ay u leedahay, gabadha bireeya, toos u bireeya, ilmahana samiriya iimaandhaha. Falastiiniyad baa idin dhashay, Carabta ka timi dhaha, ama Liberiyaan bay hooyadiin ahaydoo rooxaan baa cuntay ku dhaha. Muhiimaddii waa taa.
Waar horta Inankii, waar inankii horta rawxaanta xaggee ku dambeeyey?
Rooxaantu waa kuma?
Waar inan yaroo idiin soo warka idiin sheegay 2 maalmood ka hor, Gooja Cadda ka hor idin lahaa.
Waar ciidankii qaranka oo ordayo lahaa, waar ciidankii waa loo soo daatay, waar Muusow, waar Muusow lahaa oo idiin digaya Dhulbahanta oo Rawxaanta la yidhaahdo oo idiin digayey oo dagaal
Sarkaal waa jooga, sarkaal wuxuu joogaa caawa, waa ninka ciidanka hogaaminaya caawa u jooga.
Inna lilah, cunugaas muxuu idiin wahagar baxay alla cunugaas.
Ibnu xalaal waxay hablaha iyagu dhaleen, waxay hablaha Isaaq dhaleenba waa wiilka keliya ibnu xalaalka ah.
Fiiri, waa sirdoonkii ugu weynaa buu ahaa. Waar ciidankii qaranka Muusow, war waa loo soo dhacay, war waa loo soo galay.
Waa wiilka keliya, waa wiilka keliya, waa wiilka keliya ee aanu dhalay ee ibnu xalaalka ah. Waana ninka keliya, isaga iyo Mahad Cambaashe waa labada nin ee keliya Dhulbahanta ka hadhayo. Nin kale, Mahad Cambaashe iyo wiilka Rooxaanta iyo intay wataan iyo inta la joogta, waa inta keliya Dhulbahanta ka hadhaysa, waa inta ibnu xalaalka ah ee nasabka ah ee gobta ah ee sharafta leh, waa inta keliya ee ibnu xalaala ee Dhulbahanta ka hadhaysa.
Mid baa wuxuu soo qoray Rawxaanta waa la qabtay.
Waa kan wuxuu jooga haddan baa la hadlayey, talisku jooga weliba isaga iyo Mahadba, isaga iyo Mahad iyo ciidankiisii iyo weliba ciidan 30, 20,000 oo lagu xoojiyey oo Mahad Cambaashe caawa loo dhiibay, 25,000 oo ciidan oo caawa loo dhiibayba iyagaa hogaaminaya. Ilaahay hadaayo labadoodaba, Cawil, ninka le Mahad Cambaashe iyo wiilkaa yar iyo ninka la yidhahdo ninka Maraykanka ka yimi ee geesiga, isaguna magaciisa waxaa la yidhahdaa ina baa la yidhahdaa Diamond weeye. Ninkaa yar nin qaaliya weeyaan oo isaguna Jaamac Siyaad oo geesiya oo waxaa la yidhahdaa, I don't know what it is, magaca buu leeyahay.
Amiirow, English I don't know what it is.
Ma garanayo kaa.
Ma Burcaad joogtaa mise qurbaad joogtaa adigu horta, Amiirow?
Ama anuu qurbahan deganaya, anuu nin Faransiisa bana.
No, Englishka taqaana. I don't know what it is. What it is. Aniga
I don't know what it is. Ama anugu Ingiriis, anugu Isaaq baan waa English. I don't give a shit. I don't give a shit waxaan ay Daaroodka soo dhigaya. I swear. My mom, my dad grief waxaanay soo dhigayaan. I don't give a shit. Reality baan kuu sheegay. The reality. I don't what it is waxaanay wadaan. Laakiin do what you gotta do, I am do it. Samee waxaad samayn kartid, laakiin anna waa samaynaya. For reality. For real. Weliba midaan naxan, midaan aan lahayn, it's not a joke. Aniga taydu, I'm not joke. I'm not liar. The reality baan kaala hadlaya. Xaqiiqa dhabta abagu taas. Aad baan ku salaamaya sheikh. Follow backna ii soo celi. Ilaahayna ha ku karaameeyo. Sharaf iyo karaamo ku nolow. Sheekh, sharaf iyo ciise ku nolow. Waana ku salaamaya sheikh.
Waa ku salaamay walaalkayow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay intaa hainoogu ekeeyo. Ilaahay dhibkaas dib dambe Soomaali uguma soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali quluubtooda ha isu keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali ha walaaleeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkeenna quluubtooda kala tagtay Ilaahay ha isu keeno. Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walakin Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa wax isu keena, annagu wax ma midayn karno, wax ma midayn karno. Walaalayaalow, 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 Soomaaliya u kaca, Soomaaliya waxgaradka u kaca, Soomaaliya dhalinyarada, dhallinyaradooy, ha is xasuuqina, ha islaynina, ha isdilina. Qabiilooyinkow, Ilaahay ka baqa. Kuwa oo odayaal dhaqameedyadow, guurtidow, Ilaahay ka baqa. Siyaasiyow, Ilaahay ka baqa. Madaxdooy, Ilaahay ka baqa. Soomaali weyn baan la hadlayaa. Ruuxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. War waxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. War waxaad hubka iyo lacagta u guraysaan waa wiilal Soomaaliyeed xasuuqooda. War waa fiiri, waxaan la yaabay shacabkan dhimanaya oo qaxaya oo meel walba ku baaba'aya, yaa wuxuu u sacabatumayaa ninkan dadkii laynaya, ka dhimanaya, ka qaxaya, ta gablamaysa, ka agoonka waa shacabkan. Shacabkiina waxaan buu rabaa, asagaaba rabo, asagaa rabaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan waayey hal qof